Tusay de ha inaan haddaan Ciise nahay, Canfar intay leegtoo Soomaali ka badan inaan garaaci karnu noo sheega ma, inaan tumi karnu noo sheega ma, inaan ka adagnu noo sheega ma, inuu isagu u dagaalamayso sheega ma. Isagaas kashifaha Ciise waxay yihiin halkaasu ka sheegay de qabiil yar oo Soomaali kamida magac Ciise leedhaa inay garaacayaan Canfarta iyo maxaa la Amxaarada ka adag yihiin oon ban kaga shubna, kaga shubno, kaga qaylasiina baarlamaankiisa. Ciise Ciise ka yidhi de raganimo. Ninka raga ayaa la hadal qaadaa, waxaan jirin yaa hadal qaada ma jirayso. Inaan karti leenahay, awood leenahay iyo noo qiray de, iyo noo qiray haddaan Ciise nahay. Ciise kartidii awooddu le uu sheegay waa run. Canfarta intaa leeg ee Soomaali ka badan iyo Amxaarba inaan tumi karno noo caddeey sooma. Uu qabiil kaluu Soomaaliya kusoo daray, uu magac Soomaaliyeed sheegin, waa awood Ciise leeyahay de, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin anagu waan leecnay, ma jabin. Goobta waa leecdaaye ma jabto. Doqonnimona ma qaadano. Dhulkaygana waan soo ceshanaynaa. Canfarina 24, 48 saacood ma joogin waddankayga, dhulkayga ma haysan, ma haysan. Maantana waa taha ina Cagjar u diray ciidan, uu yidhi Canfarna daafaca, maxaa la dhaha, Amxaarana daafaca. Waa raggii isaga ciidamadiisa qaqabsaday ee halkaa Facebooka soo dhigay isagoo wada ciidamadii, maxaa la dhahay, Liyu Booliska Soomaali iyagoo saa u haya ay soo dhigeen iyuu ka dabageeyey. Laakiin waxaan ka xumay ciyaalka halkaa uu ku mariyey waa inay waalidkood maxkamadaha keenaan. Been bidaar leh, been bidaar leh. Waa in maxkamadaha adduunka laga dacweeyo. Moodaya inuu nabad ku seexan, wallaanaad nabad ku seexanay. Dhiiggii dadkuna in lagaa soo matajin adeer. Maanta waxaa la joogaa media la jooga adeer. Wax adduunyadan qarsooni ma jirto. Adduunyada tiyo adduunyaa oon jirinba media iyo kamaraa iyaa waxaa la ninba habeen fartaago waa subxi baa wareer fartaago. Adduunkan wax qarsooma ma jirto. Been bidaarlow, dadkayga adaa laayay, dhulkayga adaa bixiyey, adigaa iibsaday. Lacagtii Jabuuti laga soo diray intii dhuntada qabtay taabuu ina Cagjar dhulkeena lagu iibsado ku iibsatay oo Canfari ku iibsatay. Iyadaana iska shiftay inay Amxaarada lacag siin jireen oo ina Cagjarna lacag siin jireen oo cid walba lacag siin jireen oo odhan jireen si aad dhulka noogu qabataan lacagtan hooya dhulka noo qabta. Iyagaa iska shifay. Doqonta xarkii lagu xidhi lahaa xusileeda ku sidataa weeyaan. Iyadaa iska shiftay, anaguma ka shifin. Iyadaa sheegtay inay xoolo bixinaysa markii la qabtay de. Haa, xoolaan bixinayna aawo Ciise muna. Anagu Ciise haddaan nahay santi maanaan bixin, santi weligay ma bixin, mana bixin doono. Xoogga iyagaan isticmaalayna awooddeeda, laakiin anagu baad ma bixino. Anagu cid mama baadno, baadna ma qaadano, mana baadno cid. Anagu taayadaan ku socnaa, awooddayada halkayna dhigto, tamare halkayna dhigtaan ku soconaa. Laakiin anagu baad ma bixino, horena uma bixin, dibna uma bixinano, cidna nama baada. Annaga kartida iyo awoodda Ilaah baa noo dheliyay. Dhulkaana awooyaashay xoog iyo awood ay ku haysteen bay dhulkooda ku maamulanayeen oy ku daafacayeen. Maantana tii way taalaada, maantana way soo noqonaysaa. Gobta way liicdaa, ma jabto. Waxa annaga halkaana geeyey waxa weeyaan waa maxaa Abiye Axmed weeyaan. Dowladda Itoobiyana dishay. Annaga Canfari weligeedba, Canfarta la sheegaya rigees kama ridin weligeedba. Car meele Canfari ku dagaalantay wir ya oo wax ka keenta hala arka wir farda la isku adaa fagaari wada jooga, maxaa la iskaga fan? Car maalin kale, one day, only one day, Canfar iyo Ciisa la isku sii daayay. Weliba Canfaro ayaa Soomaali leg iyo qabiil Ciisaha la isku sii daayay. Car waa kaas, ma dhacaysa de inay ban ku fadhiyaan ba laogyahay. Qofuun inay ku meelaystaan oo isku sawiraan, sawirkan isla dhacaan ya sheekadooduna maxaa aabo hooyo idaa weeyaan. Sheekadoodu waa ka weyniga ka yariga usoo daayo, ka weyniga usoo daaya, ka yariga qar. Ha, sheekada Canfarta waa la yaqaan. Weligeedba meelay Canfari ka dagaalantay oo ay maxay wanaag ka keentay lama arag. I iyo oohin mooyaane ma jirto. Anagu sidii Ilaahay nooga adag yahay, uu Ilaahay noo dina addoomiisu nahay, iyaan Canfar uga adagna, habeen iyo dharaarna uga adagna. Ay saabaan uga adagna. Cid aanu ciisanay, cid aan leenahay caawiya ma jirto. War annagu haddaan ciisana, annaga isku tashano, annagaa dhulka iyagana soo ceshanayna, cidna uma calaacalayno. Raggii shalay ku faanaya Ciisaha oo calaacalaya in ciidamada Ogaadan u dhiman maayo, de waa kuwa u dhimanaya Canfare, raggii kuwii qaataba u dhimanayaane, iyo waxa u dhima Amxaarkaba u dhimanayaane. De waa kaas arkatay. Inkastoo anaga ku iyaga ku jira oo ku iyaga marka horeba halkii kale Soomaaliya laga soo galaba iyaga lagu dhameey, ha, oo Ciisaha loo diray. Maantana in badan.
Way ku jirtaa. Waan ka xumahay, laakiin inay gobolka Siti ku dhintaaba uga nasiib badnay. Aad baan uga xumay, laakiin ina Cagjarow, hamoodin kursigan kusii fadhiyayso, hamoodin kursigan inaad kusii fadhiyayso, ina Cagjarow. Dhiigga Ciisena waa lagaa majar. Ciise waa rag dee sidaada, laakiin maanta darajada yaraad haysato iyo ciidanka uga xag marsan baad intaasaad nagaga awood badanta. Waa intaa. Laakiin Ciise wuu tashaday, ya dhulkiisana wuu soo ceshanayaa insha Allah, sida ugu dhaqso badan dhulkiisana wuu soo ceshanayaa. Cidnaba anagu kama haybsana dhulkaygana soo ceshano. Nobody aanu daba joogsanay, nobody aan leenahay caawiya. Walaalnimada Soomaalina, kii Soomaalina walaalnimo noo gartana welcome baanu leenahay. Kuwaa noo garana uma calaacalayno anagu, uma bedhelanba Ciise calaacal uma dhelan. Ta kalena anagu insha Allah maalinteeda markay gaadho dhulkayga soo xoreysano, gobolkayga waan goosanay. Cid dambe oon ku darsanaynaana ma jirto, cid dambe oon ku darsanaynaana ma jirto. Waa ninka yidhi Ciisaha daaficna, Canfar daafica iyo Amxaare kaaliya daafica, ciidan u diray. Aad baan uga xumay, aad baan uga xumay, laakiin taariikhdu waa isqortaa dee. Ina Cagjarow, been bidaarlow, taariikhda waa isqortaa. Taariikh madow baad ka gashay gobolka City, adigaa heerkaa gaarsiiyey, ina Cagjarow, laakiin way ka baxayaan. Hamoodin raggan waa rag raga, rag raga dowladaha ka qaylisiya weeyaan. Hamoodin rag ciyaara, laakiin maanta bilaawa ugu yaroo midida basasha lagu gooyo waad ka hoos qaada. Waxaa tiri caryaan kuma arki karaa, tiri basasha midida lagu gooyo iska daa bilaawe yaad ka ilaalis. Laakiin xaqay tagi, xaqay tagi. Waanan xeraysanaynaa dhulkayaga, waan xoraysanaynaa. Adiga ayaa waxaa isu kaa kaashaday ninka dhaqaalaha bixiya ee maxay hayday hubka soo dira, Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ninka halkaana dhigay ee Soomaaliya dhan nagu leedahay idinkaaba madaxweyne leh, idinkaaba maxaa dowladda waa keede. Wuu nagaga daraya cadowga kale. Cadow oo dhan ina Cumar baa halkaa noo dhigo jabiyey. Maanta waad arkaysaa Facebook waxa yaalla inama yararo Ciisa oo weliba maxay lagu yidhi: halkan kama shaqayn kartaane, dhulkan Canfar baa lehe, ordo ka baxa. 15-kii tobankii inan ere baabuurta wada waa daawatan. Ciisow, Facebooka yaalla ee reer Jabuuti darawaliinta ahaa ya ee lagu yidhi dhulkan Canfar baa leh. Haddii dhul la kala sheegto, hadda Jabuuti haddii la kala sheegto, Jabuuti haddii la kala sheegto, ninka aqal ka dega waa la garanaya, ninka xaafad ka degay waa la garanaya, ninka power kula Jabuutina waa la garanaya. Jabuuti Ciisa iskale. Hadday keeneen ya meeshan annagaale oo dhulkan annagaale annagaa ka shaqaynayna, Jabuuti kabalaan wayna kaga baxaan. Ha anuma waddanka maaha, magaalada Jabuuti boorarka waa in laga eriyo, ilan boorarka u shaqo tagaan, iyo waa dhakhtarada waa in laga saaro. Iyagu iskama leh, ragga u hanjabeen baa iskale. Laakiin waxaa taa laga doonaya jawaabteeda dadkan ku nool Jabuuti, beeshan Ciise ku nooli, inay waajibkooda kuwana tusto oo ku tira boorkan Jabuutina anaa iskale, u shaqo tegi maysid. Dhakhtarada Jabuuti anaa iskale, u shaqo tegi maysid. Tajoori oo Ubaq meel ka sokosood ka shaqayn kartaa nin Canfaray ma jirto. Waa inay ku tiraahdo waliba tajoori ubax waa laysku sii haystaa. Weliba haddii dhul alla keeno, dhulkan laysku sheegto, dhulkan Ciisaa la de, dhulkan Ciisaa leh, xaafadda Arxibay ka degaan. Jabuuti annagaa iskale, Ciisa iskale. Hadday Canfari keento dhulka in la kala sheegto, dee way ka hayaamin harcad. Waa inaad kartideedii la timaada. Raggan Ciise Jabuuti degano jiljilaaca inta leeg awowgeydi kuma dhelin mooyaa meeshaad ka keenteen. Waa dhulka haddii lagu taabto, dhul baa leeda u taabada. Maxaa ku adi doqonnimada kugu wacan iyo halkaa inaad ha ka calacali Facebook, hana aysi soo dhigin. Dhul baa lagu sheegtay maaha. Dee boorka Jabuuti ka dareeri oo dhakhtarada ka dareeri oo dhulka leeda oo dhan ka dareeri. Ha isku shubaan meeshay leeyihiin dee, hana u shaqo tagaan. Ma cid ka liidata Canfar jirto ka awood badan, ka awood yar iyaga? Handikaabinta maxay garanaya Canfartani? Hadday sheekadii Etoobiya joogto Jabuuti keenaan, dee reer Jabuuti ow, idinka idintaal kun jeer baa laidiin sheegay waxaa halkaa ka dhacayno idin imanaye. Ama ka hurda oo ka soo calacala Facebooka, ama rag noqda oo geesiyaho wixiina cadkiina soo ritatay, soo rita cadkiina. Boorarka Jabuuti ay ka shaqeeyayaa iskale, Ciisa iskale dee, iyaa iskale. Maxaana meel kastoo ka shaqeeyan Canfar oo Jabuuti annagaa iskale dee.
Ha ka baxan, ha laga eryo de, ha laga eryo. Dhibaatada waxa wada waa ra-iisul wasaaraha. Dhibaatada waxa wada waa ninka haysta, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha iyo inanka maxay ahayd saanta Khadraxay dhashay. Saddexdaabaa maanta ka taliya Jabuuti oo dadka Ciisaha baabiyey. Haa, ee lacagta dira waa kuwaa de, waa kuwa lacagta dira, waa kuwa dhulkana kharibay, waa kuwa kuula hadlay de. Ina Cumar lama hadli kara, awoodda ma haysto. Laakiin waxaan la yaabanay anigu hadda ina Cumar rag ilmaadeeradii ayaa ciidamada wada haysta oo beesha Ciise ka mid a. Aw dhiigga maa laga qaaday yaga? Kuwaana maxaa ku dhacay? Ilaan waa lagu tusaye ya doofaarkaba ficil-aan baa loo cadaabay tiraa Soomaalidu. Markii lagu tuso maxay uga kici laayihin? Maxay uga kici laayihiin? Maxay dadkoodun cagaha ugu dhegan yihiin? Maxay dadkoodun u eryanayaan? Waa raggaasi ha aar goostaana u daaye oo meel kastoo Canfari joogta ha laga saaro Jabuuti. Waa magaaladan Jabuuti Canfari kama shaqayn karto, iyaguna ha yidhahdin dee haddii dhul la kala sheegta. Haa, iyagaa bilaabay soo maa? Laag casal anagaa la yidhahdin soo maa? Dee annaguna intaa lena ay ka baxaan de. Haa, nin walba dhul buu leeyahay. Haddii dhulka loosku sheegtay, anaa ka dhul badan. Halkay degtaa Canfartu ay leedahay ee weliba asxaan loogu fala tajoore oo ubaq oo keliya ay leeyihiin. Ha tagaan dhulkooda iyaguna. Jabuuti kama shaqayn karaan gudaheeda. Laakiin Soomaali waxay tiraa guduna ima goysana, gobolkay baa kugu yaal. Waxa annaga halkaana dhigaya ee ilaa iyo Amxaaro, ee ilaa iyo Canfar, ee ilaa iyo cunuba cagaha noo hayay waa ina Cumar iyo dowladdiisa. Ina Cumar iyo dowladdiisa iyaa halkaa Ciise dhigay. Laakiin waxaad ogaatiin cadowgiinu inuu badan yahay. Raggan Ciise ku taaganow, kamarayada cadowgiina ku shita. Waa laydin wada hoos joogaa, kun jeerna waa laydin sheegay, waa laydin hoos fadhiyaa. Waa laydin haddaad caqli leedihiin oo in yar un damiirid ku jiro ood in yar wax kala garanaysiin, intaad Ciise ku taagan tihiin, cadowga hoostiina fadhiya, kamarayada ku shita de oo arka ee dhaqaalaha bixinayay, ee intaasoo baabuura lacag ka bixinayay, ee hubka ka raraya, ee dawada ka raraya, ee tagaya, ee ka soo noqonaya, ee ninkan la yidhahdo, maxaa la doctor maxay la yidhahdo, waa ka taga kun jeer ka soo noqda. Kuwa halkaa ka dagaalama kuwan habeen dhadaa Jabuuti soo gala. Laakiin Ciise awoodda male. Waxa Ciise sidaa u bahdilaysaa u galayna waa rag Ciisa weeyaan, waa dowladda Jabuuti weeyaan, waa rag tolkoodu. Waxaa ragga cagahay ee xiniyaha u qabtay, xiniyaha labada xinisaa uga lalaaday, waa rag Ciisa. Waa rag iyaga wax ka dhicin laaba xiniyaha ku dhegan yihin. Dee beriyaa kuu micina adi ilaa Canfari dhinacayo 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 way kaaga ware. Canfar keligeed maha, cadowguu kugu wareegsan yahay. Beriyaa kuu hiilin adi. Waa aya cidda kuu hiilin doonta hadduu cadow kusoo weeraro? Waa aya cidda kaa dowladdan in Cumar Geelow? Waa aya cidda kaa nixi doonta haddaad Ciise iska fogaysay, haddaad Ciise heer kaa gaadhsiisay? Waa aya barka baruu calaacali doonto? Waa ayade, waa aya dadku wax kuusoo ridi doono? Waa ayo yaa cadowgan kaa celin doona adiga beri toole? Mise adi diyaarad baa kuu diyaarad ka boodi baad leedahay? Waar Ilaahay raggii shalayba xoreeyey way fadhiyaan, wayna xorayn karaan. Loomana hanjaban Ciise. In Ciise dhafoorka laga taabto, ragga Ciise ugu wacan, ragga Ciise ee Jabuuti ku nool ee dowladda haysta iyaa ugu wacan oo Ciise halkaa dhigay, oo Etoobiyan halkaa dhigay Ciise Etoobiya, oo Ciisaha Somaliland halkaa dhigay, oo Ciisaha Jabuutina halkaa dhigay. Xiniyaha ragga haya waa ragga weeyaan, waa ragga tolkoodun la tusay ee kamaraayada iyagun ku shitay, ee intaasoo sano lacagtii la dirayay, hubkii la dirayay, adduunkii la dirayay, ya jabhada lagu samaynayay ka dhowla ee kuwaashawn. Yaa qurbajooga soo galay? Yaa maxay Ciise hadlay? Yaa Ciise, yaa dowladda Jabuuti wax ka sheegay Ciise? Yaa Ciise ee yidhi? Yaa Ciise kuwaasha kamaraagooduba waxay u jeedaan Ciise un.
Inta Ciise lagu jeediyey oo kamaraaga Ciise cadowgiina annaga idin ag joogna intay jeedeenna waa laga tasha oo dhaqaalihii baa laga qaatay oo jabhadaa lagu samaystay oo hubbaa lagu samaystay oo ciidan baa lagu samaystay si iyaga loo baabi'iyo. Ilaa iyagii tolkaad waa la kala fogeeyey, soo maa? Markii la kala fogeeyey, cadoway soo dhawaysteenna dhaqaalihii intuu qaato ciidan ee hubba samaystay iyo iyaga u samaysi doonaya maantan iyaga baabi'iyo. Ha, tolxumow ha lagu idhaa, tollaawa yaan lagu odhan. Ku jeer baan kugu soo celiya. Waar tolxumow ha lagu idhaa, laakiin tollaawow yaan lagu odhan. Maanta nin walba tolkiibuu iyuu dhabarka saartay, uu ciidan ku samaystay, uu dhulkiisa ku ilaashanaya. Idinkuna tolkiin baad cadowgiin ka dhigatay. Waa kuwa maanta loo awood sheegtay tobankiina eree lagu yidhi anaa dhukan iskale ee furayaashii sidaa horteeda loogu dhiibay. Ti Etoobiya joogtay maanta Jabuuti ma joogta? Haa, shalay waa la qarinaye, Jabuutiyaan Jabuutiyaan baa laidku wareerinaye. Yaa runtii ma noqoto. Fayskii runtii ma aragteen? Kii la qarinayay ee bugta ahaa, kii runtiisa komaar iman. Ha, laakiin annaga cadowgooda koobaad waa rag Ciise weyn. Ciise ka dhaqaala haysta iyo ka wadaadka ah iyo ka siyaasadda ku jira iyo ka madaxweyne dowladda Jabuuti ku jira, intuba waa cadow Ciise. Waa shicib waxaa isku xidhan shicibka Ciise unbaa saa gacmaha isku haystee. Rag nin kastoo meel jooga, ku dhaqaala haysta ha ahaado, ku wadaada ha ahaado, ku sheekh ha ahaado, ku shariif ha ahaado, gebigoodba Ciise way kasoo horjeedaan. Laakiin anuu shicibka waxaan leeyahay, shicibka Ciise oo saa gacmaha isku haysta, cadowgiina yo idinka faa'iidaysanin. Idinku walaalahaad, insha Allah guushu waydhooda wayna iman. Xaqana Ilaahay baa u hiilin weligii. Ilaahay xaq daroo meyli xaq u hiiliya, xaquna u iman. 12-ka odaya Ciise oo saa gacmaha isku haysta ahaada weligiin, cadowgiinana ha u jabina. Kuwana Allaha weynee waaxidkaa iyaa soo qabana, awood ka awood badan buu Alla u keenay, siduu maantaba Etoobiya ugu keenay, insha Allah. Kuwana awood ka awood badan sida Abiy Axmed ba Ilaahay maanta ugu soo diray Canfar iyo Amxaara, Ilaahay baa u keeni, Ilaahay baa u keeni. Ilaan awoodda tolkoodunbay tuseen, awood kalama haystaan. Maanta waa idinka shicibow, berrina waa iyaga. Waxaa u diideen inay gurero jiingada galaan, jiingadiiba xitaa lagu gubay, biyihii qadhaadhaabaa u diideen, kooraankiibaa u diideen, kaneecay ku dileen, wax alla waxa dhibaato adduunyada taala Jabuuti siiyeen dadkii Jabuuti. Jiingadii waxa ugu dambeysay jiingadii yaray kuleelka ka hoos gala, hadda mala bilifon ma waxba mala, waa jiingad keligoodoo taagan, tiibu ku gubeen. Marka Ilaahay baa xaqa feedhaha ka dilaacin, xaqa feedhuu ka dilaaciyo way inoo soo noqon insha Allah. Awoodi baawarkii boqortooyada beesha Ciise weynana way soo noqon, laakiin idinku ha kala jabina, mid ahaada Ciisow, midnimo ku dhinta Ciisow. Raggani waa calooshooda oo shaqeeyaan, qabiil waxba kama gelin, ninna qabiil uma naxaan, qabiil uma naxaan. Nin kastoo Ciise ama Etoobiya ha ku jiro ama dowladda Jabuuti ha ku jiree, qabiil ma matalo, mana ma ahana, waa calooshooda oo shaqaystayaal. Anigu waxaan ogaaday kuwa Etoobiya joog waa la mid. Anu horta in Cumar waa la yaabi jiray, laakiin waxaan arkay Ciisaha Etoobiya jooga xitaa waa in Cumar, walaa 12-kooda waa in Cumar oo kale. Maxaa kuwa siyaasadda Etoobiya ku jira waa ina Cumar oo kale. Gebigood kuwa Jabuuti siyaasadda ku jira Ciise 12-kooda waa ina Cumar oo kale. Waar waa rag tashaday oo calooshooda u tashaday, laakiin Ciise umay telin, calooshooda u tashaday inaynu kursiga nin walba halkaad haysato aad ku dheganaato. Ciise haddii la marin waxba kaama gelin, Ciise haddii la dilo waxba kaama gelin, Ciise wixii lagu sameyn waxba nagama gelin. Kursiga intaan ka dhimanan aan ka laalaadnay ku tashadeen. Ha, saabay ku tashadeen, laakiin halkii la igu tashanayso Ilaahayba ma joogin buu yidhi. Ilaahay baa awooddeena iyo baawarkeena soo celin Ciiso, innaguna dadaalkii waa inaan la nimaado. Ilaahay wuxuu idhi Aan wax kuu qabtay, adiguna dadaalka keensuul Ilahay. Waa inaan dadaalo, waa inaan dadaalkii la nimaado, Ciisow. Waa inaan midnimada Ciise ka shaqayno, Ciisow. Waa inaana raggan ina kala jabinaya, qabiil nagu kala jabinaya, aynaan u joojin, Ciisow. Qabiil ma matalaan. Ku Etoobiya joogo, ku Jabuuti joogo, midna qabiil ma matalo.